Anoo Dani ammaanaya, Dani dhuudhuubiyo anoo leh buu kaa soo horbaxaya.
Waa saxantahay, adeer. May, waxaan ka soo waday dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya horta Dr.
Muuqaalka
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed
No, dastuur ma jiro, dowlad ma jirto, adeer, mid
Maya, anu dastuurkii xilligaa la qoray baa aaminsanahay.
Wareedhe Horta jabri waayo waxa jira mataqaanaa?
Wixii ka sukeeya ma aaminsani.
Dee wixii uu ballaqay.
Maya.
Hadda fiiri Ninkan, maya, hadda
Wixii ka sukeeya ma aaminsani.
Dee dee dastuurka Deni baa ku ciyaara, soo maaha?
ninkan dastuurku ma dhaqmaa hadda Dani horta fiiri. Maya, hadda ninkan
Maya, wixii ka sukeeya ma aaminsani. 10kii sanoo dambe ma aaminsani. Ee inta Faroola aanu aaminsanahay. Billahi tawfiiq.
Adeer, mid ma ku sheegaa? Dastuurka Puntland horta Faroole iyos anagu qabyaaladana qaadin. Ninku nabadoon ma ahayn, madaxweyne Puntland buu ahaa. Islaamkeenana ma aha ninku, suldaankeenana ma aha. Ninkan waa nin madaxweyne ah buu ahaa Puntland. Dastuurkan annaga wax gaara naguma qorin, waana daa Ciise Maxamuud nahay. Cumar Maxamuud afka ka garaaca, Ismaan Maxamuudka qabta wasa, Dhulbahantaa cayrsada, Warsangeliga ka ad noguma qorin. Wax cawo alle ummadoo dhan buu u qoray bahalkan, dadkoo dhan baana wada ahaa dastuurka. Wixii hadda nin baa yimi waalan oo qac ah, wixii oo dhan buu iska ballaqday. Markaasuu wada baha Dhulbaahante, baha Dhulbaahante, baha Dhulbaahante. Hadda dastuurka dhan waxaan ka baqayaa in meesha dastuur Puntland ka sugayso inaa aragti baha Dhulbaahante. Qofku markuu ilaa qabyaalada ku barto problem bay leedahay moogta. Qofku markuu isagoo weyn uu qabiilkiisa barto iyo reerkiisa, problemada laga dhaxlaa waxaa ka mid ah.
Haystee, Yacquubow.
Yaa.
Dhibaatadaas adna ay haysatee, anoo weyn baa bartay qabyaaladee.
Hose Ma aadan barana, maamul baa haysa.
Wallahi anoo weyn baa bartay.
No. No.
Ku soco.
Weligaa Dhulbaanta qabyaaladna ma baraye ee waxaad heshay maamul. Anigu horta waa rabay in Dhulbaanta maamul helo, weliba maamul uu weliga islaam waayeela, maarata, islaam waayeela oo inta iyadoo muddo bilaa ilma ah, maalinta dambe Ilaahay mid ma siiye, hal cunug ama gabadh ama wiil. Hadda markaa agmadhid, acuudu billah, wiiga cawrinaya ku leedahay mogta. Hadda Dhulbaanta tahay maamulka waa la cawrinaya oo halkan ka baxay maamulkii waxay ilaalinayaan. Waxaa moodaa gaari proof ama moodaa maamulkii saasay ugu hareersan yihiin. Kii wax ka sheega waa u dagaal, kii ammaani waaya waa u dagaal, kii ii sheeg maamulkooda saa ilqalo ugu soo fiiriya. Waxaa khatara jabaahiirtoo dhan intay soo aadisha ka ridaan. Laakiin anigu mid baan jeclaa weligay inaan tilkale ayaam wallahi maalin arko. Waxaan jeclaa horta Dhulbahanto maamulle inaan arko. Ilaahay isoo ay tusa, alxamdulilah. Alla Ilaahay muxuu abaal igu leeyahay, aryada Ilaahay waa ii rumeeyey. Waxaan kaloo sii rabay Hawiye iyo Dhulbahanto sheekaysanayo isbartayna inaan arko. Sababta ma taqaana?
Oo cambuulo wada cunaya.
Day, sababta ma taqaana? Dhulbahantu Hawiyaha way necab yihiin mawta. Dhulbahantaa nibcaan jiray, jacayl baa hayn jiray Dhulbahantaha. Anigu Ilaahay waxaan ka baryi jiray ducadaasna Rabbigay waa iga aqbalay. Dhulbahanta inuu ummadda Soomaaliyeed bal intuu fahmo ra'iisul wasaaruu noqon karaa. Dhibta maanta Xamse haysataa sugaysa in la dhoonama matalo. Maanta isagoo maamul haystaa laleeyahay Xasan Shiikhow ha siin maamul. Anugu mar waa rabay in Dhulbahanta Hawiya isbartaan, waa rabay horta anugu, alxamdulilah. Taasna Rabbigay Alla maxaa Ilaahay abaal igu leeyahay, taasna Alla waa ii qaada. Hadda mid baa la rabaa marka, midda la raba waxa weeye Hawiye iyo Dhulbahanta soosma baran soo magaalada Xamarna sooma taalo, masiirkii ummadda Soomaaliyeed sooma yaallo. Hadda Dhulbahante hadda kolley wax baray, iskoolaad teg, ciidan hel, lacag markan hel, waa qoyan yahay nin. Marka waa marka nin wax dhisi kara waxna dumin kara wey ninkii maanta. Waxaa la rabaa in midnimadooda, alxamdulilah, inuu adkeeyo isaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Nimanka Hawiye ee maamulka la degana waa furihii uu Xamar ku geli lahaa. Anugu markaan tolkay tala siiyo, furaha albaab kasta oo Xamara Hawiye Dhulbahanto u furaya waa nimanka faqashiniga ah wey, waa niman Habargidiro dhiig leh. Halgankana waa nagula jireen, halgankana waa nagula jireen. Nimankaasna cad weyn in la siiyo, tiknikadooda iyo ciidamadoodana loo qarameeyo, ari caddeeye iyo deegaankoodana mashaariic looga dhagax dhigo. Ma fahanti? Waa furaha dhan ee Xamar idiin furayo wey. Anu markaa tala idin siiyo, sababtu waa maxay? Hawiye Hawiye kale u dhegeystaa. Hawiye Daarood ma aaminayo. Aryaa ayaa Daarood waaye buu leeyahay. Yacquub Siyaadoo la socdaysa aamine. Aryaa Daarood waaye buu ku leeyahay. Sir Daarood laga waaye ma meel kale laga hela. Aryaa Daarood waaye buu ku Hawiye ma marka Hawiye kale u fahmaa. Idinka marka nasiib baa leedihiin. Annagu lowla anu Hawiyahan la deganaan lahaa, Ciise Maxamuuda, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweynaha Soomaaliya noqon lahaa. Diin wa rabbul kacba iyagaan ku noqon lahaa. Hawiyaha aan la deganaan wallahi ku noqon lahaa. Hadda kuwa Cumar Maxamuudka Gaalkacyo degan fulaynimo ma kama aha, doqoniinay ka tahay. Waa hore aanu Galmudug ku darsan lahaa. Diin wa rabbul kacba.
Waa horaan Galmudug ku darsan lahaa, madaxweyne Soomaaliya kaga bedel lahaa, dhihi lahaa, aniga Soomaaliya isu keen dhaafaya Habargidire. Kor baan ba uga boodi lahaa, xagga ay dhisaan dhihi lahaa. Khayr Allah idin siiyo, waan idinku darsaday. Ila ninka wax fiiriday, qofka wax saxa lagu darsadaa marka.
Doqome baash ma fahansanay, ha u sheegin.
No, ha u sheegayna haddii fahmaya haddaan ku qaadanaya.
Garaad maxaa ku qaatay? Wallahi caawa tegayaan iyo billahi tallahi nimanku sibay ka tagayaan.
Ya.
War Wallaahi bilaahi tallaahi Dhuusamareeb bay tegayaan.
Adaa Mas-uuliyadda adaa mas-uuliyadda qaadanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadday caqli leeyihiinba. Hadda kahor
May wixii kaloo dhan waan kugu yeelay, laakiin
Taa ugu darin, taa ku darin, Garaad, waa ku qabsanay.
Intaa adiga ay ku dul taagan yihiin.
Intaa ka noqon.
Wallahi mas-uuliyaddaada qaadanaya.
Tegayaan.
Day, waxbaa idiin sheegaya. Day, waa u maahmaahaya. Day, dameer hadda kahor baa libaax baa xanuunsaday, dawac uu yeeray, dawacay kaale buu yidhi. Maamaada aad baa u jeclaa, marka wax badan baa ku fahmaa. Wuxuu yidhi, naa waa xanuunsanahaye, waxaad ii doontaa neef aan isku baanto. Xayawaankii saa isha u maris, waxay istiri yaad soo siri kartaa. Markaasaa waxaa dhacday, waxay soo heshay dameer. Dameerkay u keentay. Dameerkan waxay kusoo tiri, ilaa ma dhigi karto lagu cunayaa. Waxay tiri, waxaa lagaa dhigayaa boqor.
Dameerka ka fog ka fiirso.
Haa.
Federaalka.
Waxaa lagaa dhigayaa boqor, orod godkaa gal. Godkii buu galay, suu labada dhagood buu ku dhegay. Dib buu dameerka usoo boday, dhegihii baa go'ay. Dawac uu kusoo noqday. Naaya dawac, maxaa beenta igu sheegtay? Setiro walba dameer baa maadaa caqli leh, xaggee taashka lagaa saaraya? Soo dhagaa lagaa jara maaha, ku noqo bay tiri. Uu godkii buu ku noqday, laba uu kala gooyey. Hadhow buu madaxii usoo tuuray oo yidhi, dawacoy, maskaxda ii rab, caawa qandha ay haysaa, isku baante, madaxana cun. Dawaco naaka caqli badan weeyo, madaxii iyo wixii ba isku fuuqsatay. Hadhow yidhi, naa dawacoy, ii keen maskaxdii. Setima dameer baa maskax leh? Hadduu maskax leeyahay, adoo dhagaha goosta miyuu kugu soo noqon laha? Dameer hadduu maskax leeyahay, miyuu kugu soo noqon laha? Marka waa u maamaaya. Marka kuwan waxaan leeyahay, maskax biidaan ahayn, caqliga ka shaqaysay. Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Wax saxa dadka ku darso, deegaankaaga dadka ku darso. Wallaahi Daarood reerka ugu nasiibka badan waa Dhulbahanta. Wallaahi xataa madaxweyne Soomaaliya wallaahi noqon karaa.
Na soo maray, alxamdulilah, reerka
Maya, tan ka faa'iidaysta faqashiniga ma Faqashiniga.
Aad iyo aad. Maya, furihii aanu ku galay.
Waana hantiilayaal Ogow, nimanka faqashiniga waa hantiilayaal.
Aad iyo aad.
Xamar 1 milyan bay soo siiyeen firdhiye.
Waan ogahay, waan ogahay. Furihii aanu Xamar ku gallayna waad la socotaa, oo de meesha rag adagina way joogeen, ninkii la odhan jiray Caliyare Cali iyo gabadhii la odhan jiray ii sheeg magaceeda, Xaliime Yari, iyo dad fara badan oo horta reer SSC baa halkaa jooga, oo waxa isku xidhayay ahaa dowladda dhexe inta badan iyo Khaatumo. Waana dad aad u qadiyad adag weeye dadka Fiqishiniga halkaa jooga, xaqiiqada marka laga hadlo, dad aad u qadiyad adag weeye Fiqishiniga.
Habar giirta dhan. Habar giirta dhan.
Fiqishiniga haa, iyo reerka kasoo jeedaana cayrka ahaa, cayrka weliba.
Dee habar giirta dhan baa
Marka Aad iyo aad.
No, habar giirta dhan waa isku mid. Isku meel baa laga wada qaaday.
Aad iyo aad. Nimankaana SSC waxay ka heshay garab weyn bay ka heshay, runta marka laga hadlo, garab aad u weyn bay ka heshay, waayo dadka lama xaqiro. Waxyaabaha horumarka ay gaadhay Khaatumo ka qaybta qaatay bayna ka mid ahay dadkeeda jaaliyadeeda jooga, ka mid ahay dadkeeda jaaliyadeeda jooga, ka mid ahay dadkeeda jaaliyadeeda jooga Xamar ee asliyan ka soo jeeda beelaha Sawiye iyo Habargidirta ka soo jeeda, runta marka laga hadlo. Waana dadaanu ku dhaadanno, ku tiirsannahay, ku xisaabtanno ee weeye. Go'aanka masiiriga ee Khaatumana qaybtooda ka qaato oo ka soo jeedsada fikradooda, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday siyaasad ahaan noqoto iyo haddii ay wax la qaybsanaya noqotoba, codkooda kule oo miisaankooda kule wey, runta marka laga hadlo. Marka fursadahaas nama dhaafin. Haddana dhiirigelintaada dadku way maqlayeen kolleyba. Adigu bannaankaad keentay, annaga hoose hoose baanu u wadnay, hoos ka sii bay ahayd, laakiin adigu bannaankaad keentay, way maqlayaan, waa inay ka faa'iidaystaan, waa sax weeye. Dadku taa inay ku baraarugsanaadaanna waa muhiim. Waa kaaga mahad celinaya arrintaa pointiga isaga.
Horta dad lama diido, cadaaladana wax fiican weeye iyo sinaanta. Koomkan Ilaahay baa iska leh, laakiin wuu nagu wada beeray. Wuxuu nagaga beeray qabaa'ilu, nagaga beeray ummad kala duwan buu nagaga beeray. Laakiin waxaa la rabaa dadka awoodda ay leeyihiin inaad horta ka faa'iidaysan karto. Markale aan kusoo celinaya, nimanka faqishiniga ah xataa Dhulbahanta madaxweyne Soomaaliya way ka dhigi karaan. Waa niman dhaqaale ahaana Xamar markay tahay uu ka dhisan. Nimanku waa Hiraab, nimanku waa niman Habar Gidira. Ninka Faqishini waxa aad ka rabto, ninka Saleebaan waxa aad ka rabto, ninka Faqishini baa ku haya. Ninka cayrka ah iyo ninka Saleebaanka ah iyo ninka Sacadka ah iyo kan Saruurka ah iyo adeerkooda Dudubla ah, waxa aad ka rabto Duduble waa nimanka Soomaaliya ugu lacagta badan wey oo shirkadan gacanta ku haya. Kuwaas iyo abgaalkooda, hiraabkooda, waxaasoo dhan waxa aad ka rabto Waa inaad fahantaa furihii qufulkan lagu furi lahaa waa faqashiniga. Waana ogahay niman wax gala weeye. Marka markaan ku celinaya laga faa'iido.
Yaaquuba Yaaquuba, may maqashaa?
Ha saaxib.
Soomaaliyaba wiigan inaanu Gaarisa iskugu yeedhnay, ma og tahay, oo loo dhannaa oo halkaa heesihii Lafta Gareen iyo dhammaan cid walba laga qaadayey, oo doorkan kada dadka aan ogolnahay mooyaane indhaha aan soo shidanay oo Soomaaliya iskaba adag tahay. Cagtu waxa weeye reerka Daarooda hayna wadanin ama dakana siyaasadeed la ciyaarayay inuusan iska adag tahay madaxweyne inuu noqdo. Horta ma la socotay shirarkii ayaanta socdayeen hadda Nairobi ka socda oo aan Soomaaliya u dhanayd? Wafdigadii afartan beri Jabuuti baan u yeedhnay. Macnaha shirka horta beryahan wixii la doona ha lagu calaamadiyo, magac kale ku calaamadsanaa, laakiin siyaasi buu ahaa shirkaas. Waxaa fadhiyey dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Waxaa joogay heer federaal oo wafdi baa ka socday Xamse.
Ma Firdhiye ma jooge? Khaatumo ma joogto?
Firdhiye ma joogin, dad kale matalayaa joogay laakiin.
Khaatumo Waayahan annaga Khaatumo meelaha nagu matalaysa waa caadi weeye, moogta hadday Khaatumo joogeen.
Aa, waa joogay.
Ama annaguna waa joog.
Waa culus tahay macnaha. Marka arrintaasi cabaar waa iska adkaanaysaa macnaha. Garan maayo niyahow, bahasha waad ogtahay dee, bahasha markii horeba
Waay, shirar badan baa jira horta, shirar badan baa jira hadda xataa adigu laba shir baa jira. Midna waa annaga, midna waa iyaga. Si kor aan u hadlayaa, midna waa iyaga, midna waa annaga, laakiin teenna saxa, teenna.
Yacquub, waa ku salaamaya garaad.
Salaamullah shisha adeer, soo dhowte. Walaahi waa daalanahay, shaqaa ka soo baxay, hurda ay qabato, waa idinku hor amaansanaya oo ujeedeen. Waxaan idin leeyahay hurdo caafimaad badan.
War garaad Salaamullah.
Su'aal baa ii hadhay. Garaad, hal su'aal baa ii hadhay.
Garaad Salaamullah, salaamullah.
Haye.
Garaad, arrinka Timacad ka waran, Timacad, arrinka Timacad.
Baa Timacad ba?
Ha, aad iyo aad.
Magaca anaa keenay be. Dadka Anaa is xasuusiyey inay nimanka baa Timacad isku yihiin.
Arrinkaa ka waran. Howlgalkooda iyo natiijada ay keeneen iyo isbahaysigaa siyaasadeed ee quwaddaa leh iyo keebaa waxtar dhaama, isbahaysigaa iyo isbahaysigii ee Hartiga?
Niyo waa mid ku jiro horta dee, baa Timacad waa kablalax nimanku.
Sax.
Laakiin waxa waa la kala awood badan yahay. Haddaan kuu sheegaya, Daarood Ugaadan baa ugu awood badan, isagaa ugu badan, isagaana ugu dhul weyn, isagaana furayaashan caalamka. Hadda waataa kulahaa faqishina ku shaqa tag. Markaan raba hadda Etoobiya inaan xiriir la sameeyo, khasab waa inuu qof Ogaadana meesha joogo. Markaan raba inaan Kenyaatiga wax ka dhamaysto, khasab inuu qof Ogaadana meesha fadhiyo weeye. Marka mar walba adiga waa inaad ogaato. Hadda fiiri waddankan aniga Jarmalka aan joogo, meel baan wax kaa tusaya, waxbaan rabaa inaan si fiican ku fahansiiyo. Waddanka Jarmalka aan joogo waa 83 milyan oo qofka ku nool. Dhul ahaana Soomaaliya laba jeer weyn, dhulkeennaa weyn. Macdan ma leh, day shidaal ma leh, dekada ma leh, bad ma leh. Dekad xuna waxay ku taallaa meesha loo Hamburg xuna oo tan Boosaaso maaragtay.
Wey waa dabakaayo.
Aa, dabakaayo ah baa ku taalla.
Iyo ma soo galaa.
Haa, waxaan kaaga soo wadaa marka ninkan Jarmalka muxuu ku gaaray waddanka saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan? Waa populationka dadka weeye. Dad lagama carara. Marka awoodda dadka ay raadinayaana lacagta maaha, awoodda dadkay ku jirtaa. Daarood marka waxa ugu hadba ugu awood badan waa Ogaadeen. Ninkii Ogaadeen wax ku darsada nin buu noqonaya.
Kelmadii dee Daarood iyo Ogaadeen midkeebaa Sayid Sotu Gambool yidhi, Gambool nin Ciise Maxamuud ah weligii been sheegin. Wuxuu yidhi Gambool, dadku mudaraawiishta beryahan annagaa badan, annagaa badan, waxaas Soomaalidu ku wareegaysaa. Dadka dhan isku dar, waxa kale ee Soomaali ah magaca Dir D iyo D baan ka rabnaa, magaca Dir ku miday, ama Hawiye ha noqdo ama Dir kale ha noqdo, wixii Daaroodna Daarood ka dhig. Saddex midkee ku badan? Dal iyo dad iyo dunyo, saddexdoodaa midkee badan? Wuxuu yidhi Sayid Gamboolna wuxuu jeclaan jiray afkaaga ha ka yeedha kelmadda la yidhaahdo inuu qofku isagu ku dhawaaqo. Sayid wuxuu yidhi dadka saa ha ka dhigin, waa xaqdarro. Dadka waxaad ka dhigtaa buu yidhi markaad Dir iyo Daarood ka dhigta buu yidhi, Ogaadeen ka saar, Ogaadeen halkaa igu hay, Ogaadeen waa abtiri buu yidhi. Marka meesha uu kula galo kuwaasaa dad iyo dal iyo dunyo badan, dadka badan bay dunyadu raacaysaa, dadka badan buu dalku raacayaa, dad ahaana cidda iyagu ku darsamaa baa raacaysa. Marka kelmaddii waxaa soo baxday midkee baa badan, Dirka iyo Daarood, kolba kii Ogaadeen lagu daro. Murankay ka saaraan, muranka inay Soomaalidu iska qabsato dhul iyo dal iyo waxa la isku saaro. Wallahi annagaa muranka ka saara, kurtuma ahaan lahaydeen, Ilaahay igu ogyahay. Mar kasta laan dheernimada horta kuma murmi lahaa, laakiin hal mid baa aad iyaduna maaragtay dee aan inkastoona mahadcelinteeda arag.
Iyadoo ay saa tahay, waxyaabo kalaan iska wadwadanaa. Qofka Daarood ah meel walbaa roog u dhignaa, inkastoo hadda aan ayaanta soo shidannay, ayaanta waxna daaray garan maayo. Horta ayaanta ogaadeen maxaa inagu dhacay? Macnaha in gadaal iska shaqaysataan baanu ogolayn. Waxaad wadwadaan wax dhiba naguma haysa. Xabadii baana biyaana galay, saasaa ugu tubanay Nairobi meel walba, anagoo noqon karna macnaha anaguna aan wax kale iska challenge garayno. Midba hadda
Laandheerayaal baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin.
Xoor waa kaa dhexgal. Nin Mareexaana wuxuu nagu yidhi hadda kahor.
Wiilka wiil boqortooyo, aad baa ku salaamayana.
Nin Mareexaana hadda kahor gabaysa wuxuu yidhi: haddaad laandheera tihiin, 21 sano waa annagan Xamar iyo meel walba maamulne. Haddaa laandheer gabaygiis macnahaas uu, haddaad laandheera tihiin, maxaa Xamar laydinku arki waayo? Allah naxariisto, wuu dhintay Daaru Culaad nin loodhan jiray. Waxaad taqaanaan bu Soomaalida meelahaas iyo dhulka Ogaadeenka iyo meelaha joogtay iyo Kenya intaas ay ereriyataan baa gabaygiisa ku jirta. Marka wuxuu sheegay horta kow Soomaalida inaanu anaguba dee daadihino, laakiin qaab dadban ama cilmaani ah. Wuxuu yidhi: warma duugowdo ee taariikhdu way un kala dambaysaa, waa sida daraad iyo shalay oo wax daabacan, dawga lagama leexshin, runtaa lagu daluugaa, haddii waa dafiri aad tidaana waa ku dabartaa. Sidaa iyo darteed ban horta ninaba noo dardaar weyne ee sayidkii markuu duulayo duhurkanaan joogno, Soomaalida inaan daadahashaa waa wax daabacan, dalballaarsi kama aan rabna iyo daaqsin dheeriye, dadkana waxaan u laynayna waa isku dubarrida. Inkastoonu wada dowladnahay daakhil iyo khaarji, oo ani lay daba fadhiyo dollar iyo maamul, Ogaadeen ka daan iyo ka daan waa ka doobdhegi, dayaxaan dhacayn baanu nahay daacadda Ilaah ee sida dowra mawdaha markaan dibadda meerayno dabaylaha garaacaanu nahay dacalka Afrika ee nina gorobka muu laba dareen daar intuu gale darka Xamar waxaan kaga maqnahay dirirta gaalaad. Dareenkaasi maantuu baxeenu kala duufno, ninana lama sii doodi kara dir iyo Daarood. Baashu halkii bay hadda taagan tahay, wixii baan iska dayna xaggaan ku wadwadnay cagti dheeray.
Soomaaliyeed baad haysaa.
Ha.
Qaranka Soomaaliyeed.
Shaqadii dayrka Soomaaliyeed baan dhignay xoogaa.
Marka nimankan mid bay ku fiican yihiin, waa niman Etoobiya wax kaaga soo qaadi kara.
Kenyana kaaga soo qaadi kara, Soomaaliyana kaaga soo qaadi kara.
Kenyana niman kaaga soo qaadi kara wey. Wiil boqortooyo, aad baa ku salaamaynaada.
Soomaaliyana dee kaaga soo qaadi kara.
Waxaa dhacday marka isbahaysi ma aha.
Waa wada dhalasho.
Bahti macadna marka hore kabladax bay isku ahaayeenba, ma garatay? Taa hoose iyadoo loo gaarinba, laakiin ogow Ugaadeenku marka Daaroodka la joogaan ku eray cidda ay markaa taageeraan, Ugaadeenku waa guulaystaa. Xataa halganka Jijuu kasoo bilaabay. Hadda maalin loweyto arrin baa laisku qabsaday. Maalin loweyto waxaan arkay isimada Daaroodka oo dhan, maaragtay, oo jooga meesha la dhaho Jigjiga jooga. Ha.
Qabridar.
Haa, Qabridaha jooga baa waxaa arkay dhalinyaro waxay leedahay: annagu intaasoo isim baa leenahay, Isaaqa iyo Hawiyaha iyo dhalinyaro Daarooda ooga faa'iidanaya. Waraa dhegeysta warkaan idinka tegaya. Ma og tahay isimka Soomaali markay tahay IGAD ku jiray, mataqaanaa? Soo qora carsheega. Isim baa jira beesha caalamka keligiisaa u diiwaan gashan, IGAD buu kursi ku leeyahay, waa isim Soomaali ah. Sheega.
Ee waa Garaad Wiilwaal soo maha, Garaad?
Ma aha. Soo qora bal inaad